Soo dhowow macmiil Qaran Shopping Center.
Ku soo dhowaada macaamiisha sharafta leh Qaran Shopping Center.
Waxaan leenahay macmiil, waa markaagii watalawa marad garan weydo iyo marad gaadhi weydo.
Qaran Shopping Center oo carwo ganacsiyeedka Somaliland si weyn uga dhex muuqata ayaanu la joognaa, oo goobta ay ka degan yihiin Mansoor ee ay ka socoto carwadu. Waxaynu haddaba wax ka weydiin doonnaa Muna Bacarje oo iyadu ka mid ah howlwadeennada ugu sarsareeya ee Qaran Shopping Center. Waxaynu haddaba wax ka weydiin doonnaa bal agabka ay kaga qayb qaadanayaan carwo ganacsiyeedka, maadaama oo iyagu aanay ku cusbayn carwo ganacsiyeedada, mar kastana ay qayb ka ahaadaan. Ugu horrayn, Muna, waa ku soo dhoweynayaa. Bal hadda maxaad ku haysaan meesha?
Walaalka Cabdisalaam, waad mahadsantahay ugu horreyn iyo bahda MMTV ba. Dabcan dee carwadii koowaad aan iskugu nimaadna maaha, carwooyin kaloo badan baan iskugu nimi. Taasina waxay maraka tahay saan mar walba u jecelnahay inaanu bulshadeeda aanu qancino, dubna wax ugu celinno. Ka qaran ahaan ma eegno lacagta naga soo gelaysa amba faa'iidada naga soo gelaysa, laakiin mar walba waxaan eegnaa 90% inaanu qancinno iyo qanacsanaanta macmiilka ayaan mar walba saarnaa xoogga. Dabcan annagoo taasi ka duulayna, waxaan maanta idinku soo bandhignay bandhigga carwooyinka Somaliland oo Hargeysa ka socda qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran oo 50%. Qiimo dhimista waxay nagu jira, Cabdisalaanow, toobabkii hablaha oo kale oo yar yar iyo waaweyn bele oo qiimo aad iyo aad ku raaligelinaya oo aad u hooseeya aanu siinayno. Waxaa kugu jira dharkii inamada, iyaguna qiimo aad iyo aad u hooseeya aanu siinayno. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn kuraastii carruurta ee waxbarashada yaryaraa. Waxaan meesha ka maqnayn buubuyadii. Waxaan meesha ka maqnayn borotiinadii ragga ee jiimka ay ciyaaraya ay isticmaalayeen iyo kuwa kale dee jirhkooda dhisayaaba, oo ayagana shaygii la siin jiray 100-ka doolar lagaaga dhigay maanta $80, kii la siin jiray 180-ka lagaaga dhigay 100. Waxaan leenahay waa qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan baan leenahay. Taasina waa mar walba maamulka Qaran oo ka duulaya qanacsanaanta macmiilka ayaa mar walbana qiimo dhimistan idiin soo bandhiga. Waxaan leenahay macmiil, waa markaagii watalawa marad garan weydo iyo marad gaadhi weydo, hamoogaanina ee ka faa'iidaysta qiimo dhimista Qaran Shopping Center idiin soo bandhigtay. Waxay socon doontaa dabcan muddo aad iyo aad u kooban.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.